Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg dega raaligelin ugu tegaya iyo sidoo kale ka dhadhacsiin madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Saacadaha soo socda wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaari doonaa magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Waxaan soo gudbin doonaa Isaias Afwerki oo ka xanaaqay heshiiskii Ankara ku dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale dowladda Itoobiya, oo halkaasi ay ka joogeen mas-uuliyiinta ugu sareysa labada dal sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku canaantay sababta uu arrintaasi u sameeyey ama tallaabadaasi uu u qaaday oo uu kaga baxay heshiiskii saddex geesoodka ee u dhexeeyey wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Safarkan waa mid qarsoodi ah sida ay u eg tahay, waana raaligelin in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tago Isaias Afwerki. Tan ceeb miyay ku tahay Soomaaliya in la tuugtugo Afwerki? Midda kale, ma ku saxan yahay inuu ka xanaaqo heshiiskii Ankara ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed? Eritrea oo markan gadood ka qabta in Itoobiya ay tilmaamato halka badda Soomaaliya ay ka sii doonto, si gaara dhanka Saylac oo lagu sheegay inay tahay meel istiraatiiji ah, welibana xukuumadda Asmara ay ka digayso xilligan in halkaasi dowladda Itoobiya la siiyo. Dagaalka Badda Cas oo furmaya iyo sidoo kale Soomaaliya oo ku jahawareersan sida ay hadda wax u socdaan, halka dowladaha kale ay ka fikirayaan mustaqbalkooda iyo waxa ku soo socon karaa. Faahfaahin ayaan idin haynaa iyo sidoo kale macluumaad arrintani ku saabsan, balse haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan waxaan ka codsanaynaa subscribe channelka inoo saarto, nagu soo biirto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Waxaa soo baxay warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar qarsoodi uu ku tegi doono magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxaa la sheegay Afwerki inuu aad kaga xanaaqay heshiiskii dhowaan ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Isaias Afwerki wuxuu horay dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalka Masar, madaxweynaha dalkaasi Cabdifatax Al Sisi, ay kulan ku wada qaateen Asmara, halkaasi oo saddexda dowladood heshiis saddex geesooda ay ku wada galeen. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliyeed laga gacan siiyo, maadaama xilligaasi ay culays weyn kala kulmaysa dhanka Itoobiya. Xilligaasi adag ayay garab istaageen Eritrea, welibana u ballanqaadeen in xitaa haddii loo baahdo ay ka gacan siin doonaan ilaalinta badda Soomaaliya. Balse hadda iyagoo aanan la samayn wax wada tashi ah in heshiiskii uu ka baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welibana go'aan keligiisa uu qaato isagoo labada dowladood baal maray, heshiiskiina ka baxay, inuu tago Ankara heshiisna uu la galo Abiy Axmed, waxay noqotay miduu aad kaga xanaaqo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Wuxuuna ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa samaystay tallaabo qaldan oo weliba aad looga wanaagsanaa. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararku sheegayaan, wuxuu garaawsaday in arrintaasi ay ahayd wax inuu sameeyo aanan mudnayn, laakiin waxa uu hadda u tegay doonaa Asmara raaligelin sidoo kale inuu arrintani ka dhadhacsiiyo Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha Afwerki uu sheegi doono, sida wararku sheegayaan, waxaa ka mid ah in dowladda Itoobiya aysan Soomaaliya bad siinin, balse laga kiraynayo oo ganacsi ahaan ay u isticmaali doonto, oo aysan wax ciidana amba aysan laga ciidan halkaasi ku yeelan doonin. Laakiin dowladaha Eritrea sidoo kale Masar waxay dareensan yihiin arrintaas inay tahay uun keliya mid kusoo gambasho ah oo daha gadaashiisa ay joogaan amba laga qorsheynayo waxyaabo kale oo aan Soomaaliya xilligan aysan ku baraarugsanayn. Tusaale ahaan, Itoobiya waxaa u tababaran ciidamo dhanka badda ah. Ciidankaasna waxa ay wararku sheegayaan in ay halka la siiyo amba laga kireeyo ee badda Soomaaliya inay ciidankaasi ka howlgeli doonaan oo amniga ay sugi doonaan. Tusaale ahaan, heshiiska waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah bad la isku halayn karo, amni ah, iyo sidoo kale qodobo kale oo muujinaya in halkaasi ay Itoobiya damacsan tahay inay ciidan geysato. Marka keliya Soomaaliya waxay ka fikirtay kireynta badda qaab ganacsi ah, laakiin waxaa ku hoos duugan amba ay damacsan tahay uun keliya Itoobiya hal mar lugta yaa ii geliyo. Sidaa daraaddeed waxa ay samaynaysaa wax hadda xilligan la joogo aysan Soomaaliya ku baraarugsanayn oo caqabad ku noqon kara mustaqbalka dhow. Laakiin Soomaaliya xilligan hadda la joogo, sida muuqata, gaar ahaan hoggaanka sare, waxay ku jahwareersan yihiin qaabka ay hadda wax u socdaan, waxaana aad u badanay heshiisyada ay Soomaaliya gelayso. Inkastoo qaarkood la ammaanay, haddana waxaa la aaminsan yahay in dowladda Itoobiya oo markii hore si xooga baddaada usoo damacday in hadda ay qaab wanaagsan kula dhaqanto waa mid runtii reyo u eg oo aysan macquul ahayn. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu hadda ka fikiraya uun keliya ganacsi, sidoo kale dhaqaalo inuu waddanka ka soo galo badda laga kiraynayo Itoobiya, laakiin Itoobiya ay ka fikirayso waxyaabo kale oo hadhow dhibaato ku noqon kara Soomaaliya, sida ay Eritrea lafteeda ka digayso. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raaligelin ayuu ugu tegi doonaa, sida wararku sheegayaan, Madaxweyne Isaias Afwerki, wuuna la soo kulmi doonaa, arrintaasna wuu ka dhadhacsiin doonaa. Waxyaabaha qaarkood waxaa ka mid ah Eritrea ay ka digayso in dhanka Saylac oo ay tilmaamatay Itoobiya in aan halkaasi la siinin, sababtoo ah waa meel istiraatiiji ah oo Itoobiya u suurtagelinaysa, caqabadna ku noqon karta Geeska Afrika haddii halkaasi bad laga siiyo ama laga kireeyo. Dhinaca kale, waxaa jira in dowladaha caalamku iyaga laftigoodu ay dadaal weyn ku bixinayaan in xilligan Badda Cas ay noqoto marin muhiima oo dowladuhu dhammaantoodba qorshooyin ay wataan. Tusaale ahaan, Masar oo kale aad ayay kaga xanaaqday heshiiska Soomaaliya sidoo kale Itoobiya ay wada galeen. Itoobiyana galaangal badan ayay rabtaa inay ku yeelato dhanka Badda Cas. Sidoo kale waxaa xusud mudan in Israa'iil ama Yuhuuddu ayaguna laftigooda dadaal weyn ku bixinayaan inay dhankan usoo guuraan, xoog badanna keenaan, oo waxay wararku sheegayaan in dhanka Somaliland ay soo degi doonaan, halkaasina qorshahooda ugu weyn uu yahay. Marka Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale waddamadan kale oo Itoobiya ay ku jirto waxa ay ku fikirayaan waxyaaba hadda aysan ku baraarugsanayn Soomaaliya oo runtii caqabad ku noqon kara mustaqbalka dhow haddii lagu fududaado waxyaabaha qaarkood ama heshiisyada qaar.
العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u baalkiyo u mahad celinayaa shacabweynaha ku dhaqan degmadan Mahadaay oo run ahaantii la shaqaynayay ururka 281aad intay ka shaqaynayeen deegaanka. Waxaan rajaynayaa siday ula shaqaynayeen taliyihii ururka hore inay anna ila shaqayn doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo rajaynayaa in shacabku aan ka wada shaqayn doono amniga guud ee degmada, sababta waxaa weeye amnigu waa mas-uuliyad guud oo wada saaran shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan rajaynayaa inay sidii u shaqayn jireen hore noola shaqayn jireen inay haddana noola shaqeeyaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.